Kadib markii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool lagu toogtay mid ka mid ah haldoorka gobolka Sool oo sababay mudaharaado 3 maalmood ugu dambeeyey ka socday gobolka Sool ayaa xal laga gaadhay. Guddida heer qaran ee ku sugnaa gobolka Sool kana kooban wasiirada, agaasimayaasha guud iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolka Sool ayaa kulan la qaatay eheladii dadkii ku dhintay mudaharaadka ka dhacay magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay bixin doonto magta dadkii ku geeriyooday mudaharaad ka dhacay magaalada Laascanood. Kulankaas ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa ehelada marxuumiintaasi. Axmed Weytman, Telefishinka Bulsho, Laascanood.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.